Waa dalkeega weeyaan, ma aha dowladda. Dowladda annaga waxba kama sugayno, rajana kama damacsanin. Beentay la wareegayaan iyo shicibkay doonayaan inay naga dhex saaraan, waxaasoo dhan waxba kama jiraan baan ini leeyahay. Ilaa Cilmi Khadar hadday rag soo diratay, haddii kale toonana, annagu kuwa hor joogsanaya maniin. Waxay RBB noo haysaana ma jirto. Waxa weeyaan walaalahayo, annagu beenta horeba uu uga cararay Fuaad Yuusuf, horeba wuxuu uga cararay waa been iyo dulmiga Wihiib iyo Ismaaciilo Wihiib aawadii hoga gaba Fuaad ugu haya. Fu'aad tuu dalka uga baxay, walaalahayo, waa taa taan annagu maanta u taagannahay een habeenay dharaar u taagannahayna. Ya waa in cadaalad xaqa la helo weeyaan, waa in cadaalad xaqa la helaan doonaynaa. Marka waxa weeyaan walaalahayo, cadaaladda xaqaasaynu u heli lahayn waa inaan falowgaga qalno ee sheekada erbeebeedu kalba miidiyaha kusoo tuurayso inaynu dhegaysano, dhagaha u furno maaha. Taas wax inagayna joojinayana maaha. Odagayguna halkiibuu taagan yahay, anna halkii baan taaganahay. Shicibku tooha ku seexdo ha kusoo toosaan leeyahay. Annagu qaraar baan qaadanay. Qaraarkaan qaadanayna waxa weeyaan cadaalad darrada inaan ka fogaano, cadaalad darrada inaan ka fogaano, cadaaladda ku fogaano. Haddaan dhimanayno iyo haddii nala dilayo toonna, xagkii baananu taagannahay. Sidaa baanan. Qof aan shaqo ku leehayna ma jirto. Anigu waxaan idiin sheegaya shicib weynaha reer Jabuuti, dal iyo dibadba, ya RBB beenteeda waynu ka dharagsannahay. Cidaanu taageero buuxda ka sugaynana waa shicibkayaga weeyaan, waa dadkeega weeyaan, waa dalkeega weeyaan, ma aha dowladda. Dowladda anaga waxba kama sugayno, rajana kama damacsanin. Beentay la wareegayaan iyo shicibkay doonayaan inay naga dhex saaraan, waxaasoo dhan waxba kama jiraan baan ini leeyahay. Ilaa Cilmi Khadar hadday rag soo diratay, haddii kale toonana, annagu kuwa hor joogsanaya maniin. Waxay RBB noo haysaana ma jirto. Waxa weeyaan walaalahayo, annagu beenta horeba uu uga cararay Fuaad Yuusuf, horeba wuxuu uga cararay waa been iyo dulmiga Wihiib iyo Ismaaciilo Wihiib aawadii hoga gaba Fuaad ugu haya. Fu'aad tuu dalka uga baxay, walaalahayo, waa taa taan annagu maanta u taagannahay een habeenay dharaar u taagannahayna. Ya waa in cadaalad xaqa la helo weeyaan, waa in cadaalad xaqa la helaan doonaynaa. Marka waxa weeyaan walaalahayo, cadaaladda xaqaasaynu u heli lahayn waa inaan falowgaga qalno ee sheekada erbeebeedu kalba miidiyaha kusoo tuurayso inaynu dhegaysano, dhagaha u furno maaha. Taas wax inagayna joojinayana maaha. Odagayguna halkiibuu taagan yahay, anna halkii baan taaganahay. Shicibku tooha ku seexdo ha kusoo toosaan leeyahay. Annagu qaraar baan qaadanay. Qaraarkaan qaadanayna waxa weeyaan cadaalad darrada inaan ka fogaano, cadaalad darrada inaan ka fogaano, cadaaladda ku fogaano. Haddaan dhimanayno iyo haddii nala dilayo toonna, xagkii baananu taagannahay. Sidaa baanan.
Fuaad Yuusuf Cali oo ah, maad aragtay, muwaadin reer Jabuuti ah oo ku xidhan dalka Jabuuti oo la wada og yahay oo ilaa imikana ku xidhan. Waxaan markaas yar dul taaganaa waxa weeye sababaha Fu'aad aamusiiyey xaaladiisii iyo waktigii hore siday xaaladda u kacsanayd, bal wixii soo kala dhex galay inaan ummadda reer Jabuuti fahansiino, iyagna ay fahmaan xaaladdu halkay ka jirta. Runtii dadka reer Jabuuti waxay u haystaan kow ahaan in lala dagaalamo oo dagaal lagu qaado taliska Jabuuti, hadduu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay, laakiin ay ka horeyso oo ay ka horeyso in lala jihaado ama dagaal lala galo odayo. Odayo wax la yidhi, odayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa iyo iimaan iyo cid alle iyo cid ay yaqaanaan oo arrinkooga uu lacag yahay mooyaane, kuwa horta in lala dagaalamo ummadda reer Jabuuti way ilowday. Horta waxaan isweydiinaynaa waa Fu'aad Yuusuf Cali berigii la xidhay xaaladiisu siday ahayd iyo maanta siday ahayd yaan markaa isweydiinaynaa. Kolley adigay daawanaya iyo qof walboo reer Jabuuti videogan daawan doono, kolley waa su-aal meesha taallo wey. Su-aashaasoo ah, maxaa xaaladii Fu'aad aamusiiyey? Waxaan isdul taagaynaa waxa weeye, anoona cid kale iyo bad kale iyo haw kaleba gelin, waxaan rabaa maanta inaan galo waxay qodobkaan galaya ay tahay: maxaa xaaladii Fu'aad Yuusuf Cali aamusiiyey? Maxaa haliyeygii uu ahaa Fu'aad Yuusuf Cali ka dhigay qof la iloobo muddo yaroo guban, muddo yaroo kooban? Maxaa ka dhigay baa isweydiinayna. Waxaa ka dhigay haddaba markaan aqliyadda kaashanno waxa weeye, waxa ka dhigay waxa weeye waa reernimo. Taliska meesha joogayay wuxuu ku macaashay oo ummadda reer Jabuuti ku kala qoqobay oo uuna qofna qofka kale jaarkiisa uuna ugu gurmay waxa weye waa reernimo wey, waa reer iyo oday wey. Fu'aad Yuusuf Cali horta taliska Jabuuti wuxuu yaqaanaa qofka inuu keli ka dhigo.
Inuu keliyeeyo oo ummadda kale uu ka soo xidho. Maanta waad arkaysaa, musheekhdii waa keli keli weeye. Musheekhdii keli keli baa loo kala ooday, siyaasiyiintii keli keli baa loo kala ooday, cid walba keli keli baa loo kala ooday. Waxa cusboonaatay oo keliya waxa weeye xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali baa cusboonaatay. Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu noqday qof shucuurtoodii ummadda reer Jabuuti mar keliya kiciya, isagoona siyaasi ahayn, isagoona maaragtay sheekh ahayn, isagoona howlo kale ku jirin. Wuxuu noqday qof ummadda reer Jabuuti dareenkooda kiciya. Mar alliya markii ummadda reer Jabuuti uu dareenkooda kiciyey, waxaa la yidhi: "Halkeen ka soo marnaa? War xaaladdii way nagu cakirantay, halkeen Fu'aad Yuusuf Cali ka soo marnaa?" Markuu maaragtay meeshii uu ku jiray, gabood uu ku jiray, uu soo duubay, ummadda reer Jabuuti uma kala hadhin. Xaqiiq markay noqoto, ummadda reer Jabuuti Fu'aad Yuusuf Cali uma kala hadhin. Waa siyaabaha uu doonayo talisku inuu ku dagaalamo, taasaa ka mid a ee ummadeenna iyo dadkeennu ayna fahansanayn oo aanu culayska saarnay oo keliya taliska meesha joogo. Ismaaciil Cumar Geellaa wax dhacay, Ismaaciil Cumar Geellaa wax qaatay, Ismaaciil Cumar Geellaa kaa sameeyey. Ma aha. Meesha Ismaaciil Cumar Geelle shaqaalayaasha u badan ee ku jira waxa weeye aabba isku sheeg wey, waa dadkan oday odayga ah weeye. Xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali markii la arkay inay cakiran tahay, markii la arkay inay ummadda reer Jabuuti isku soo dhaweynayso, markii la arkay inuu u dhow yahay inuu ummadda reer Jabuuti calooshooda isku keenayo, ayaa la yidhi: "War sidii awalba aan samayn jirna aan samayno." Odayaal baa loo yeedhay. Odayaal baa yidhi: "War annagu inanka yagii yahay, annagu maad aragtay ninku tolkaya yahay, annagaa arrinkii galayna, annagaa arrinkii dhammaynayna, dib nooga joogsada." Xaaladda dhabta ee Fu'aad Yuusuf Cali aamusiisay taa weeye. Xaaladda Fu'aad Cali Yuusuf aamusiisay ee odayaasha waxaa ka qayb qaatay waxa weeye siyaasiyiin. Xaaladda inay ummadda reer Jabuuti ka aamusto, ummaddu haddeen xaqiiq la isku sheegayn oo xaqiiqda la isku sheegaya ay noqoto oo keliya taliska in la caayo, taliska in la aflagaadeeyo, taliska in dhibaatadiisa la sheego, wax allii wax inoo hagaagaya ma jirto. Dad ka soo horjeeda taliska ayaa ka qayb qaatay inay ummadda reer Jabuuti ka aamusto, inay ummadda reer Jabuuti ka aamusto xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali, oo ummadda reer Jabuuti la dareensiiyo in Fu'aad Yuusuf Cali oo shalay ay lahaayeen waa geesi qaran la yidhaahdo maanta: "No, idinku kama hadli kartaan, annaga arrinka dhammaysanayna, annagu arrinka noquseeya, annaga arrinka galayna, idinku waxba idinkama gelin." Waa sheekada dhabta ah ee aamusiisay xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali, waa xaaladda dhabta ah wey. Tanna way sii soconaysaa oo qof walba oo damiirloo kaca ama qof walba oo damiirlo oo maarata ummadda reer Jabuuti u damqada dariiqaasuu maraya. Odayaashii weli waa joogaan, diyaar bay yihiin. Siyaasiyiintii weli waa joogaan, diyaar bay yihiin. Haddaba ummadda reer Jabuuti anigu waxaan rabaa bal maanta inaan weydiiyo: yaa mudan in lala dagaalamo? Yaa mudan in lala dagaalamo? Yaa mudan? Ma taliskaa mudan in lala dagaalamo, laga xoroobo, mise waxaa mudan odayaashan iyo siyaasi isku sheegay qabiilaystiga ah baa mudan inaan ka xorowno oon la dagaalanno, saan inagu dad mida u noqonno? Isweydiintu waa taa weeye. Waxba yaananu ku meeraysanin hebel baa wax xaday iyo hebel baa wax qaatay iyo kanaa wax qaatay. Waxba yaanan ku meeraysanin. Haddii aan doonayno dadkan inaan wax ka bedello, haddii aan doonayno siyaasadda inaan wax ka bedello, haddii aan doonayno inaan inagu xorowno oon dalkeenna xoraysanno, waa inaan inagu runta isdhadhansiinaa wey. Waa inaan inagu runta isdhadhansiinaa. Waa inaan horta iska qabanaa siyaasiga inagu dhex jira ee doonaya inuu yidhaahdo taliska waan ka soo horjeedaa, haddana taliska u adeegaya si dadban, si dadban. Maanta cid soo hadal qaadaysa Fu'aad Yuusuf Cali ma jiro. Haddana waxa ayaan daraa waxa weeye Fu'aad Yuusuf Cali wuu xidhan yahay, gabood buu ku jiraa. Gaboodkii uu shalay ku jiray ayuu maantana ku jiraa Fu'aad Yuusuf Cali. Familkiisii baa aamusay, dadkiisii baa aamusay, odayaal baa ku yidhi: "Annagaa arrinka galayna, annagu inankayagii yahay, annagaa dhammaysanayna, idinka idiinma bannaanee ka joogsada." Waa sheekada aamusiisa wey. Haddii odayaasha Ilaahay iyo rasuulkiisa aanan garanayn layska qaban waayo, haddii siyaasiyiintaa danaystayaashaasi ilaa intaa waqtiga ilaa waqtigan taagan ee qabyaaladistaha ah haddii la iska qaban waayo, taliskan saad iskaga qabataan way adkaanaysa. Ummadda reer Jabuutow, taliskan saad iskaga qabataan way adkaanaysaa haddii intaa la iska qaban waayo. Haddii intaa la iska qaban waayo, way adkaanaysaa taliskan in la iska qabto. Taliska dadkaasaa u adeega. Marka xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali waxa maanta keli ka dhigtay waxa weye waa qabiil. Waa la qabyaaladeeyey, dad caanaa qabyaaladeeyey, odayaalbaa qabyaaladeeyey, cid walbaa qabyaaladeysay. Qabyaalad markay meesha soo gashana shaksi walbana wuu ka gaabsanaya. Fu'aad arrimuhu u kacay, Arrimuhuu u dhaqaaqay, wuxuu isagu doonayey, hadafkuu doonayey, cajaladihiisii dib haddaad ugu noqoto, isagu muu ahayn qof isaga shakhsiyaddiisa u socda. War ummadda reer Jabuuti oo xorooba buu ahaa. Waxaa demiyey iftiinkaasi waxa weeye dad aanu garanayno, kow iyo laba iyo saddex ah oo odayaalla. Odayaashii maanta lacagtii iyo kharashka ku qaatay maanta ma joogaan. Qaar xagaa baxay, qaar lacagtii maad aragtay ubadkooga dee ku masruufanaya, laakiin isagii wuxuu ku jiraa gabood. Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ku jiraa gabood buu ku jiraa. Yaa cadaalad u raadiyey? Yaa u soo baxay? Yaa u qeylqeyliyey? Yaa u dhawaaqay? Yaa daba socda? Waa ayaa daba isweydiintaa weeye. Shalay toole go-aankaan doonayna een raadinaynay waa Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ahaa in la sii daayo. Isweydiintu waxa weeye, maanta Fu'aad Yuusuf Cali ma xorba? Bannaanka muu jooga? Waa maya wey. Ummadda reer Jabuuti waxaa inoo muhiima oo culayska xitaa muhiimaddu ay tahay inaan mar balmeel un culayska saarno. Fu'aad Yuusuf Cali ma aha halganka ninkii bilaabay, ma aha maad aragtay ninkii waxaan oo dhan soo dhameeyey. Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ka mid yahay waxa weeye dadka halganka kusoo biiray, dadka fahmay dhibaatada dalka taalla, dadka fahmay in ummadda dulmi lagu hayo, dadkiibuu ka mid yahay. Laakiin haddii dadka qaar ay u isticmaalaan inuu Fu'aad yahay halganka dalkaba oo waxyaabihii kale ay iyagu iloobaan, taasi waxay ka mid tahay liinka qabyaaladay ka mid tahay, liinkii qabyaaladda ee loo raacay bay ka mid tahay taas laftirkeedu. Marka innagu haddaan khiyaaliga isku meeraysanno, haddaan wax aanan jirin ku mashquullo, haddii meel keliya la inoo jiheeyo oo dadkeenna mucaaradka isku sheegaya ay saas qabyaaladda u isticmaalaan, dee innagaa meesha ku baaba'ayn. Run markay noqoto, innagaa meesha ku baaba'ayn. Anugu waxaan jeclahay qofka reer Jabuuti ee muwaadinka inuu aqligiisa qaato. Anugu waxaan jeclahay qofka reer Jabuuti ee muwaadinka inuu aqligiisa qaato. Aqligiisu maanta hadduu siiyo inuu taliskaa hoos joogo, fiima axsan, isaga u taalla. Haddii laakiin uu garto inuu taliskan idhaahdo war sidan wax loo wadaay si maaha, waan soo dhaweynaya. Laakiin dadkan meesha ku ururay iyo aqliyadeennu iyo ka maanta inagu soo biiray hadday noqoto inaan odhanno wakaa Ismaaciila cay, wakaa taliskaya cay, wakaa kan kale cay, waxba faa'iido inooma soo qabanayso, waxba faa'iido inooma soo kordhinayso. War haddii faa'iide aan leenahay oo inagu aan leenahay dulmi baan diidaynaa oo qabyaaladda innaga inaga xorowday oo taliskaa qabyaaladda iyo nin walba uu reerkiisa dhigtay aan la dagaalamayno, waar innagaa intaan u midowno Fu'aad Yuusuf Cali soo daysan lahayn. Run haddaa la isku sheegay waxa weeye innagaa u midoobi lahayn oo Fu'aad Yuusuf Cali si reer Jabuuti ahaana usoo daysan lahayn. Laakiin manu aqbaleen, baashu ka sheenay degtay, baashan qabyaaladda ilmaadeeryaalo ka sheenay degtay. Innagaa ogol inaan qabyaalad maqallo, innagaa ogol inaan hebel waa ree hebel maqallo, innagaa ogol innagoo mucaarad ah oo taliskaa cid allihii cidda ka soo horjeeda allihii cidda ku jirta aan doona inaan u nugu noolno. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye taliska qofka ku jiraaye inuu wanaag ka dheeryahay. Taliskaa Jabuuti ninka ku jira, gabadh ha noqdo, nin ha noqdo, inuu wanaag iyo dadnimo iyo damiir uu ka fog yaan aaminsanahay. Waayo qofka wanaag un dabqanaya oo in un jiidh naxaya ummadda reer Jabuuti uma haynaya talo. Inunbuu ka nixi lahaa, inunbuu wax tari lahaa, inunbuu cadaalad u dooni lahaa, inunbuu caafimaad kala shaqayn lahaa, inunbuu biyo siin lahaa. Laakiin aniga in la idhaahdo hebel waa ka taliska ugu fiican, heblo waa ugu dhaqdhaqaaqada taliska, anu waxaa ma aaminsanin. Hadduu xitaa reerkayga noqoto, cidda aniga xitaa hadday noqoto, ana mabda'ayga iyo ujeedadeedu waxa weeye ummadda reer Jabuuti inay culayska laga dulqaado. Taliskaa waxaan aaminsanahay inuu ummadda reer Jabuuti culays ku hayo. Hadduu walaalkay ku jiro, anigu waxaan aaminsanahay walaalkay inuu ummadda culays ku hayaan aaminsanahay. Waxba igama qusayso waa walaalkay, waxba igama qusayso waa inadeerkay, waxba igama qusayso waa inadeertay, wax iga quseeya ma laha. Haddaba sidan aan inagu ku wadno ama inagu aan u dhaqmaynaay maaha sidii taliskan meesha jooga lagu bedeli lahaa maaha. Runay run, beenay been, ummadda reer Jabuuti ma aha sidan aan ku soconno ama aan ku jirno, ma aha sidii lagu bedelayay taliskan meesha jooga. War mucaaradku haddii uu faa'iido leeyahay, war mucaaradku hadduu damqasho leeyahay, war mucaaradku haddii unun isku naxayo, waar meel un ha uga soo jeesta xaaladan maanta taagan ee walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali ku jiro, bal dhinac un ha uga soo wada jeesto, bal ugu yaraan dhinac ha uga soo wada jeesto. Waa muwaadin, waa muwaadin damqaday, waa muwaadin ay namidayso damqashadu, waa muwaadin ay namidayso Maad aragtay inuu fahmay dhibaatada ummadda reer Jabuuti lagu hayo. Laakiin Fu'aad weli gabood buu ku jiraa. Odayaashii iyo siyaasiyiintii dadka ka ceshaday qaarna waa xagaabaxeen, qaarna lacagahoogii bay isticmaalayaan, laakiin dhibanuhu weli waa Fu'aad wey. Dhibanuhu waa Fu'aad wey. Mahdi Geesoodow, anu dumarka wali anu weligay ma arag maxkamad qof dembi ku heshay oo tiri waxaan ku sii daynay dumar ahaan, weli ma arag. Anu qofka dumarka ah, haweenka in la ixtiraamo waa waajib weeyi, oo la ilaaliyo oo sharaftooda la dhowro. Laakiin haddii meeshu ay xukun gashay oo haweenku dowlad u shaqayso, wax alliya wixii maad aragtay dembiye leedahay waa lagu iqaabaya. Wax alliya wixii haweenku ay dembi leedahay waa lagu iqaabaya. Diintana kuma taallo meel lagu sii daayo qof dembi leh waa nin iyo waa naag. Weligay ma arag, weligay ma arag meel lagu sii daynayo qof la yidhi waa haween, ama maxkamad qof dembi intay ku heshay ku sii daynaysa waa gabadh. Anigu weligay ma arag. Qofka gabadhaa wax waa laga sheegi karaa, cayda iyo doqonnimada daran oo la yidhaahdo dee cawradeeda wax laga sheego, la yidhahdo saas iyo waa la waxeeyay, waxaa taa unbaa daran. Laakiin inay wax dhacday, inay wax qaadatay, inay tuugo tahay, inay waxaa samaysay in la sheegay wax ceeba maaha, iyaday nasteexo u tahay. Anu qofka haweenka waxaan aaminsanahay maanta haddaan dhaliilo inay iyada nasteexo u tahay, oon lehay haween baa tahay, raggu uu xamili karaa, laakiin cayda adu intaa leeg ma xamili kartide, dib uga joogsa. Anu nasteexan u haystaa. Laakiin ani laygama dhaadhicin karo ilaa iminkaan leeyahay anigoo halkan live ku jira, laygama dhaadhicin karo qof wasiir ka ah dalka Jabuuti oo gabadha waxba yaa laga sheegi, laygama dhaadhicin karo. Wax waa laga sheegayaa, waa la tilmaamayaa, waxay qaaday baa la sheegayaa. Hadday ka joogsan karaysana waa fiima axsan, oo iyadu sharaf leedahay oo ciisi leedahay oo karaamo hadday leedahay way ka joogsanaysaa fadeexadda waxay leedahay. Waxa anigu kuma jiro. Laakiin waa waxa dalka lagu dhacay weeye, waa waxa dalka lagu boobay weeye, waa waxa dalka maad aragtay sidaa lagu hogaamiyey, waa waxa dalka ka dhigay inay ummadda reer Jabuuti nin iyo naag ay maalin walba la taagnaadaan hooyada qarankaan salaamayna. Waa dumaro ka xishoo weeye, annagu xiluma dhiiban. Bal wakaasi gabadh gurigeeda iska joogta oon ummadna xilu hayn ama iskeed u shaqaysanaysa, bal in la caayo ama la aflagaadeeyo, dee bal halkaan noo keena kiiska. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye qofka dumarkaa inaan xishmeeyo, laakiin dumarku markuu ummadda xoolahooda ku xadgudubto, marka maad aragtay ay ummadda maad aragtay sharaftooda ku xadgudubto, marka ummadda ay dad dhacaya oo boobaya oo ummadda xoolahoodii ka dhiigaystay ay iyadu u sacabutunto, annaga qofkaasi noogama duwan. Xaqiiqatu waxa weeye qofkaasi noogama duwana qofka. Marka taasaan leeyahay halkaa gabadha kaga soo noqonaya. Iminka waxaa jirta habeen horaan u malaynayaa wasiirka gaashaandhigga Xasan Gacallo maad aragtay wiilkiisa ayaa ku jiiday, laba hablood buu ku jiiday, mid umul ahayd iyo ur lahayd mooyaane ayuu ku jiiday. Waxyaabaha ugu yaaka badan lee dalka Jabuuti aad mooddo inay kusoo hadheen dad maasuukiina inay kusoo hadheen. Waxaad arkaysaa Facebook oo lagu soo qoraya maxkam uu qaaday oo gabood buu geeyey, uu qaaday oo kan buu geeyey. War Fu'aad Yuusuf Cali waxaad ku tiiqtiiqsanaysaan waxa weeye dalku inuu leeyahay sharci. Fu'aad Yuusuf Cali markaad doonaysaan inaad bahdishaan, markaad doonaysaan inaad gilgishaan, markaad doonaysaan inaad magac kale u samaysaan, waxaad tidhahdaan dalku wuxuu leeyahay xeer, dalku wuxuu leeyahay sharci, dalku wuxuu leeyahay dowlad. Dalku haddii uu leeyahay sharci iyo dowlad hadduu leeyahay, ninkaasi waxaan doonaynaa xadhig inuu qabto. Dalku hadduu sharci leeyahay aad u marinaysaan Fu'aad Yuusuf Cali ood maad aragtay looyarka maaragtay xilaaliyaha maxkamaddu uu maalin walba BBC meel walba taagayo sharciga adkaynayo, haddii sharci dhaba uu jirood ummadda doonaysaa inaad tustaan, maantay godkiina biyo soo galeen. Waxaa la yidhi god maxay ahayd maamaadii gawda beesaa qorin haddaad qodana hadheeraan ku dhici maysida bay ahayd. Shalay toole haddii uu Fu'aad Yuusuf Cali ahaa uuna ahayn maad aragtay inaan wasiir dhalay ama inaan uu taliya dhalay oo hadba sharcigaa doonataan usoo saaranayseen, hadba go'aankaa doontaad ka gaadhayseen, maanta idinkay haysataa, xukuumaddiinay haysataa, maanta taliskiinay haysataa. Wasiirka inankiisa waxaa la rabaa in xeerka waddanka laga maro, ama reerku mag ha qaataan ama ha iska daayaan, laakiin inuu iqaabtii dembi inuu maro. Annaga nagama dhaadhicinaysaan gabood baa xalay la geeyey, gabood buu ku jiraa, kanuu sameeyey. Waxaana maro waxa weeye go'aan ninkaasoo xadhig 5 sano oo xadhiga mutaysta ayaana maro weeye. Haddii 5 sano oo xadhiga ninkaasi mutaysan waayo, ama iqaabtii iyo kibirkii iyo dulunimadii uu ummadda yuxuushta u geystay haddii uu mari waayo, dee sharciga ninkaan loo turjumay. Markaa Sharcigu malaha masaakiintu mu qabtaa, idinkaa noo turjumaya. Ninkaana halkaasaan ka sugayna. Annagu inan yar ka dhegamaysan mayno ama Facebook ka dhegaysan mayno. Xalay buu qaaday odaygiyo gabood buu geeyo, uu soo xidhayo, cadaaladda la marinayaayo hedhidhi iyo cadaaladdaasaan u baahannahay. Cadaaladda aad sheegaysaan maal walba ku tiiqtiiqsanaysaan maanta godkiinay ku jirtaa. Inaan wasiir baa loo baahaya cadaalad inaad saartaan. Dalka hadduu xeer leeyahay iyo hadduu cadaalad yahayba, waxaan idinka baahannahay inaan wasiir inaad saartaan, inaan wasiir inaad saartaan baanu idinka baahannahay. Waxba hadalkaan miyaana dheerin, waan soo gaabinaya. Marka ummadda reer Jabuuti, anigu waxaan idinkula dardaarmaya, walaalahay, waxa weeye, war horta inagu inaan runta isku sheegno, inagu inaan isqabanno, inagu sunta inagu dhex jirta inaan iska saarno, inagu inaan isnadiifinno, inagu inaan noqonno dad isku caloolfayow, inagu inaan noqonno dad isku iman kara, inagu inaan noqonno dal dalkan u sheekaysan kara, dalkan inaan u sheekaysan kara. Waxaa inagu ceeba waxa weeye inaad nagu kaliftaan ama aadna bartaan anigoo Faahiyo oo maanta halkan ka hadlaya oo taliskaa dhibaatada ummadda ku haya tilmaamaya, qof maanta taliska ku jira oo aniga reerkayga ah inaan usoo damqado, berito hore difaaco oo idhahdo waa qofka ugu fiican reer ku jira taliska. Anuu ma aaminsanin qof fiican oo taliska ku jira. Xaqiiq baan idiin sheegaya, anigu ma aaminsani qof fiican baa taliska Jabuuti ku jira, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama baarlaman ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, qof fiican baa taliska Jabuuti ku jira anigu ma aaminsani. Anigoo Faa'iyaa maanta haddaad iga maqashaan qof taliska Jabuuti baa ku jira oon ammaanayo oon leeyahay waa qofka ugu fiican, iga quusta. Xaqiiq baan idiin sheegaya, iga quusta, maalintaa iga quusta. Anuu iminkaadin leeyahay ma aaminsani qof wanaagsan baa taliska ku jira. Qofka wanaagsan waxbaa dhiba, uu damqadaa, uu jirdhacoodaa. Qofka wanaagsani intuu haramuus gurig weyn ka dhisto kuma noolaado isagoo arkaya Belbela, isagoo arkaya kaartiyada kale kuma noolaado. Qofka wanaagsani, qofka wanaagsani waxaa ma sameeyo. Qofka wanaagsani hanti badan intuu qaato ummadda masaakiinta ah kuma soo dhex maro, gaari qabow iyo gaari qurux badan kuma soo dhex maro. Marka anigu totally maba aaminsani qof wanaagsan oo Ilaahay wanaag u dhaliyay baa taliskaa Ismaaciil Cumar Geelle ku jira. Haddaad igu aragtaan anigoo taliskaa ammaanaya qof ku jira, ama dibitee ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama directeur ha ahaado, anoo ammaanaya haddaad igu aragtaan, iga quusta. Iminkaan ilaahi iga quusta, waayo kaa aan ammaanayo ma dhaamo, kaa aan ammaanayo waxba ma dhaamo, walaalahayo. Marka waxaan cajaladda idinku soo celinayaa waxa weeyaan, idinku gebagabaynayaa waxa weeyaan, waar Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu inoo ahaa nin qaran buu inoo ahaa, nin qaran buu inoo ahaa. Fu'aad halyey buu inoo ahaa. Fu'aad nin damqaday buu inoo ahaa. Fu'aad iftiin yaroo inoo soo baxay oo ummadda reer Jabuuti midaynaya buu inoo ahaa. Haddii aanu jeclaysanay inuu saa u damo, haddii aanu jeclaysanay gaboodiisaa aan awalba ka dhiidhiinay inuu maantana ku jiro, waayo shalay waxaan ka cabaadinay gabood ha laga soo daayo, maantana isla gabood buu ku jiraa. Ninka inta lasoo qaaday bekaduus lama geyn, gabood buu ku jiraa. Bal haddii inagu diidmadeenna iyo taliskan ka soo horjeedno iyo dhibaatada ummadda reer Jabuuti nagu haya ay inaga run tahay oo run lilaahi iyo inaga toon Ilaahay qiyaamaha la soo hor istaagayno, war arrinka Fu'aad ha ina mideeyo. War cidda qabyaaladaynaysa aanu ka qabanno. War odayaashan koofiyada baclaha Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa cidnaba aanan garanayn, war aan ka hortagnoon odhanno war annaga nama matalaan, annaga nama matalaan han odhanno. Waa hadday dhab inaga tahay weeye. Haddii laakiin aan doonayno, maad aragta, hagardaamada shicibka reer Jabuuti lagu hayo ee talisku ku haya la dhibaataysan yihiin, haddaan doonayno inaan ugu sii darno, haddaan doonayno inaan inagu magac ku raadinno, haddaan doonayno inaan inagu view ku raadinno, war in maadara YouTube yaan iska furanno. Anuu xaqiiqdan maanta u soo galay baa intaas. Anuu waxaan leeyahay YouTube aan iska furanno. Viewga aan YouTube-ka aan ka helnaayo halkan lacag buu YouTube-ka inoo samaynaya, lacag buu inoo samaynaya. Marka ummadda aan intaan dhibaatada ka dayno aan YouTube-ka furanno, aan wixii viewa aan lacagteena ka urursanno. Haddayse dhab inaga tahay oon ummaddaa reer Jabuuti u halgamayno, oon ummaddaa reer Jabuuti u dhimanayno, oon ummaddaa reer Jabuuti habeen dharaar life ugu jirno, oon doonayno aan wacyigelino, war aanu midowno. Ummadda reer Jabuuti maanta wax kale ma doonayaan, hoggaan bay doonayaan, hoggaan. Waxa keliyay maanta rabaan hoggaan weeye. Cid hoggaamisa inay arkaan bay rabaan, cid kale ma rabaan. Marka waxaan idiin sheegaya waxa weeye, Oon hadalka kusoo gabagabeynayaa, anoo sii jeclay inaan maaragtay lifeka sii wado. War dani hayna midayso. Shalay toole haddaan lahayn ummadda reer Jabuuti arrin hayna mideeyo, anu maanta waxaan leeyahay qurba joogta iyo shaksi walboo macaarada, war arrin ha ina mideeyo. Arrinka ina mideynayana maanta Fu'aad Yuusuf Cali ha ugu horeeyo. Waa nin inaga mida, waa nin dulmidiida, waa nin dhibaatada ummadda reer Jabuuti lagu hayo diiday, waa nin damqaday, waa nin go'aan qaatay oo baxay, waa nin halkaan uga dhiidhiyaynay maaragtay aan shalay toole ka cabaadaynay ay gabood ahayd oo isla waqtigan ku jira wey. Dadkaa qabyaaladaynaya, dadkaa halganka isku sheegaya, dadkaa siyaasiyiinta isku sheegaya, dadkaa odayada isku sheegaya ee doonaya inay keli kaga dhigaan awgeed u samaynaya inay qabyaaladeeyaan, inay ehelka aamusiiyaan, inay familka aamusiiyaan. War Ilaahay xisaab baa dambaysa, Ilaahay ka baqan lena. War Ilaahay ka baqa, xisaab baa dambaysa. Waxaana dulminaysaan eed saa u galaysaan eed kala qoqobaysaan, war waxaa ku dhibaataysan ubadkiina wey, ubadkiina wey. Waxaa ku dhibaataysan waxa wey ubadkiina wey. Idinku waqtigiina waa qaadateen, laakiin qofka u da'yar ee dalkiisa inuu xor ugu noolaado, inuu cisi ugu noolaado, inuu meeshuu doono ka shaqaystaay waa inankaaga wey. Laakiin haddii adu aqligaagu yahay keliya inankaaga in meel yaroo biiro iyo qabow laguu geeyo, aad waxaasoo qabqaba iyo waxaasoo xumaana u samaynayso, qiyaamaa dambeeya, qiyaamaa dambeeya oo keligaabaa lagu xisaabinaya. Walaa inankaaga lagula xisaabinayn, walaa qof kalaan lagula xisaabinayna, keligaabaa lagu xisaabinaya dembigaad gashay. Ummadda reer Jabuuti anugu waxaan leeyahay, waxaa ka sokaysa taliskaasoon la dagaalano, waxaa ka sokaysa odayaashaasoon la dagaalano, siyaasiyiinta qabyaaladda inagu hagayoon la dagaalano, mas-uuliyiinta innaga inagu dhex jira ee qabyaaladda doonaya inay nagu hagaan, ee doonaya inaanay qabyaalad qof igu jeclaysiiyaan. War kuwaasaa dagaal horta inooga baahan inaan la dagaalano, inaan odhana halkaa naga joog. War qabyaalad inta horaha noogu filaato. War qabyaalad waata dalka lagu qaybsaday.